Waxaa nooga warbixin doona xiriiryaha Guutaale. Halkan baan ku sugannahay. Halkan waxaa ku sugan arday iyo howlwadaan diyaar u ah cid kasta inay soo wacaan. Nambare ayaa ku yaala. Waxay ku kala qaybsan yihiin dadkii dhimashada ay dhintay warbixintooda, ama dhaawaca, ama hantidii burburtay, ama dadka la la'yahay intaba, iyo dadka raba inay gurmad bixiyaan, haddii ahaan lahayd dhiig, haddii ahaan lahayd deeq kaleeto. Waxaan usoo taagannahay oo tanii xalay ilaa shala galab aan ku mashquulsanayn, ilaa maantana aan usoo taagannahay sidii jawaab looga bixin lahaa garab istaagga musiibadii dhacday. Madaxweynaha, prime ministerka, xukuumadda, bulshada qaybaheeda kala duwan waxay u taagan yihiin sidii jawaab degdeg ah ay uga bixin lahaayeen una kaalmayn lahaayeen ka jawaabista musiibadii iyo baahiyaha dadka isbitaallada yaalla, dadka ehelka ah oo raadinaya ehelkoodii, dadka dhaawaca ah sidii loo dhayi lahaa, dadkii dhintay sidii si sharaf iyo karaamo leh loogu aasi lahaa, burburkii dhacay sidii looga soo kabsan lahaa, iyo ugu dambeynta dadkii waxyeeloobay oo ku baxay oo ku geeriyooday carruurtooda mustaqbalka wixii laga samayn lahaa. Waxaan ila jooga wasiirkii waxbarashada oo shalay aad ogtihiin meesha hadafka uu ahaa inay ahayd ardadii u doontay adeegga waxbarasho oo shahaadooyinka qaadanaya in meesha lagu xasuuqo, lagu laayo, iyo dhibaatadii meesha ka dhacday.